Sharcigu ka weyay Buurmadow kama weyna dee, qofna sharciga kama weyna. Hadday xukuumadda wax ka qaban weydo, annagaa iska qabanayna, annaga ayaa iska qabanayno. Dadkaygii baa ku maqan halkaa. 70 nin oo saraakiil oo dhowr iyo toban halkaa yihiin ayaa mid walba dhabarka laga tugtay duhur cad. Haddaananu laakiin helay dee, hadda adaa afkaaga ka sheegee, qofka sheega ma dhaafto. Walaa Dhulbahantaan aanu raacin, ciddaanu raacina waanu garanayna, waa Buurmadow. Afkeeda aysan weydey Somalilandda in intii bilaa damiirka ahayd ee bilaa damqashada ahayd ee bilaa wadaniyadda ahayd ay isku soo hadhay oo aanay jirinba wax alla wax damiirloo ka dhaqaaqaya. Ugu yaraan 500 oo qoys oo agooma ah oo aabbayaashood ay ku dhinteen Gooja Cadde ilaa inta ka sokaysa ee oo ka u dhaxaysa, cidda loo raacayaa iyadaa badka iskeentay. Waxaan hore u maqli jiray dhiigga Islaamka isma qariyo, waa run, isma qariyo. Ama buur madow ahaw ama buq madow ahaw ama waxa doonta ahawoo, adigaa markhaati isugu filan. Ilaa maalintii arrintaas ay dhacday waxaan diiwaangeliyey ilaa 100, 240 inan, 240 qoys oo aabbayaashood badhna halkaa ku xidhan yihiin, badhna ay ku dhinteen. Meel kalaabanu wadnay dee, wax kalaanu wadwadnay. Maadaama adu aad markhaatigii isku furtay, cidda laga doonaya la xisaabtamaya horta waa adiga. Ama booligaadha kaxayso ama biciidoo dhan soo kaxayso, bal halkaad isku qarinayso aday ku taallaa. 30kii sannadood ee lasoo dhaafay meel qabyaalad lagaga hadlo iyo beel intaysa soo tagta tiraa annagu haddaanu ree hebel nahay, iyo caaqil iyo madax dhaqameed yidhaahda haddaanu beesha ree hebel nahay, dowladdii Riyaale iyo tiina Cigaal midna lama arag, iyo tii Cabdiraxmaan Tuura. Maalintii kursigaa Axmed Siilaanyo mujaahidkaasi fuulay ayaa lagu ololeeyey yaa reer Sheekh Saxaaqay, yaa reer Sheekh Saxaaqaydina buur madow bay keentay, iyo 900 oo buur madow wada yimaada oo bilaa damiiro, bilaa xishood oo bilaa xayaa ayay keentay. Habar Jeclana waxaan leeyahay, ninkaa haddaad qabsan weydeen annaga iska qaban. Ummaddaad ku soo dayseen agoomihii aanu sidaa garbaduubka ugu haynay farahaanu ka qaadnay, imikaba hadhow yaa la seersan. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay, dee dalkan adaa lagu dheeriya Cabdiraxmaanow, xeradeedu waa wada ula ula qaata ma laha. Hadalkaa uu Buur Madow leeyahay waa hadal ku socda Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Calooshaa labada feedhood iga xigaan baan nin garanayn buri waxa ku jira. Buur Madow wuxuu soo wadaa waa hombore libaax bay soo wadaa. Maxamed walaali wasaxbi wasalam. Anigoo ah Maxamed Ismaaciil Cumar, waxaan doonayaa niyow horta marka hore inaan bulshada reer Somaliland ku baraarujiyo inay tahay maalintii madaxweyneheenii hore seeska loo dhigay Jamhuuriyadda Somaliland guddigiisa ahaa Madax Maxamed Cabdiraxmaan Cigaal, maalintii la xusayey, maalmihii la xusayey ee bishii May ahayd. Ilaahay naxariista Allah ka waraabiyo, aynu wada ducayno reer Somaliland ahaan. Mar labaad waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin fool xun oo qarannimada ku fool xun oo Somalilandda ku fool xun oo dadnimada ku fool xun oo damiirka ku fool xun, oo nin la yidhaha Buur Madow oo calooshilacyaar ah. Anoo kale waa calooshilacyaar oo dee qosolkiisaabaad arkaysay shalay gole wixii ka dhacay. Nin guri kaa qaaday oo nin seefi kaa qaaday oo loola jeedo berigii hore dadka. Waxaad moodaa Somalilandda in intii bilaa damiirka ahayd ee bilaa damqashada ahayd ee bilaa wadaniyadda ahayd ay isku soo hadhay oo aanay jirinba wax alla wax damiirloo ka dhaqaaqaya. Waxaan hambalyeynaya, hambalyo u diraya inanta la yidhaha Faadimo Aadan oo shalay toole ka hadashay arrintaas, damqashadeedana sheegtay halkay heerkii ka gaadhsiisantay. Waan hadlayaa, looma hadlo, laakiin waxaan sheegayaa ugu yaraan 500 oo qoys oo agooma ah oo aabbayaashood ay ku dhinteen Gooja Cadde ilaa inta ka sokaysa ee oo ka u dhaxaysa, cidda loo raacayaa iyadaa badka iskeentay. Waxaan hore u maqli jiray dhiigga Islaamka isma qariyo, waa run, isma qariyo. Ama buur madow ahaw ama buq madow ahaw ama waxa doonta ahawoo, adigaa markhaati isugu filan. Ilaa maalintii arrintaas ay dhacday waxaan diiwaangeliyey ilaa 100, 240 inan, 240 qoys oo aabbayaashood badhna halkaa ku xidhan yihiin, badhna ay ku dhinteen. Meel kalaabanu wadnay dee, wax kalaanu wadwadnay. Maadaama adu aad markhaatigii isku furtay, cidda laga doonaya la xisaabtamaya horta waa adiga. Ama booligaadha kaxayso ama biciidoo dhan soo kaxayso, bal halkaad isku qarinayso aday ku taallaa. Wax sheegaaga ku daali maayo. Abwaankii weynaa baa ku sheegay, hore u sheegay ku jare saddexdii calaamadood ee uu kugu sheegay baa saddexdiiba kaa muuqda. Ilaahay ka raalle hal. Qofku haddaanu xishoonin oonu ixtiraam lahayn oo aanu khajilayn oo aanu damiir lahayn dadnimo oonu diin lahayn, waxba kama xishoodo. Adiga say doontaa ka ahaato, laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi war in horaa xumaatay kudma hore ku nabad gasho. Ninow, Wax ka sheegii Subeer Awal iyo caydiisii ayaad wax badan baad ku nabad gashay. Laakiin maanta agoomihii iyo dadkii dhintay iyo saraakiisha halkaa nagaga dhimatay dhabarka lagu wada toogtay, cidaan loo raacayna waa adiga. Wallahi inaan cid kale loo raacin oo billahi inaan loo raacin oo tallahi inaan loo raacin. Walaa xukuumad baanaan waxba ka odhanayn, walaa cid kale aanaan waxba ka odhanayn. 500 oo qoys oo agoomo oo aabayaashood halkaa ku dhinteen oo qaar dhabarka laga toogtay, qaarna xeradii joogay lagu toogtay, adaanu ku haysanaa. Waxaad sheegaysaa oo kale oo aad tiro afkaaga ka qaratay inaad tiri Somaliland oo la ictiraafay iyo inaan waxba ka sheegiyo inaan xus loo dhigin si aan sidii Iiraan oo kale layna laalayn. Aduu calooshaada qarso, adigu afkaaga ballaana inaad balliga moodo qari. Somaliland cidina waxba yeeli kari mayso. Xuskii ka weynna waa loo dhigaya, weliba xuskii 18 May loo dhigi jiray hore, maanta oo ay ictiraaf heshayna mid ka ballaaran baa loo dhigayaa. Waxna lagaa weydiin maaya adiga qayrkaa toona. Ciddaad u shaqaynaysaana waa Ictisaam. Fariintaad Hargeysa ka diraysay, fariintaad Hargeysa ka diraysana waa mid ku socota meelaan ogahay. Beesha Ciidagalena waxaan u sheegayaa iyo beesha Garxajis, dagaalka halkaa ka socda Ceerigaabo maaha waxay nagu cusub, waa dagaalkii awalba dhici jiray. Marka waxaa dhaqdhaqaajiyo dagaalkaa Ceerigaaba ka bilaabmay maanta iyo kaa galbeedka ka socda iyo kii hore u dhici jiray sukeeyaha Somaliland ka dhici jiray ee Ceel Afweyn, intaba cidda wadda waynu garanaynaa. Masiibo ka weyn berigaa lasoo qoray ninkaa biif mi masiibo ka weyn hebel ma jirto Somaliland. Maanta masiibo ka weyn Habar Jeclo Somaliland may arag. 34kii, 35kii sannadood ee lasoo dhaafay meel qabyaalad lagaga hadlo iyo beel intaysa soo tagta tiraa annagu haddaanu reer hebel nahay, iyo caaqil iyo madax dhaqameed yidhaahda haddaanu beesha reer hebel nahay, dowladdii Riyaale iyo tiina Cigaal midna lama arag, iyo tii Cabdiraxmaan Tuurna. Maalintii kursigaa Axmed Siilaanyo mujaahidkaasi fuulay ayaa lagu ololeeyey yaa reer Sheekh Saxaaqay, yaa reer Sheekh Saxaaqaydina buur madow bay keentay iyo 900 oo buur madow wada yimaada oo bilaa damiir oo bilaa xishood oo bilaa xayaa ayay keentay. Waxaan aaminsanahay intaynu dadka noocaasa iska qabanayna inaan Somaliland ahaan guul gaadhay. Maantana Somaliland gurmad bay u baahan tahay. Gurmadkay u baahan tahay waxaa weeye in dib looga xoreeyo dadka, halkoodii lagu celiyo, dawo kale ma laha. Habar Jeclana waxaan leeyahay ninkaa haddaad qabsan weydaan annaga iska qaban. Ummaddaad ku soo dayseen agoomihii aanu sidaa garbaduubka ugu haynay farahaanu ka qaadnay, imikaba hadhow yaa la seersan. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay dee dalkan adaa lagu dheeriyay Cabdiraxmaanow, adiga ayaa lagu dheeriyay golahaaga wasiiradeen nin keliyo hebel la hadli karaya aanu ku jirin. Xeradeedu waa wada ula qaata ma laha ayaa in laga googalaysigii lagu sheegi jiray. Somaliland nimaan kelmad odhan karayn oo midhan oo mushaar qaata oo masaariif qaata ayaa ka dafa ood ka soo buuxisa. Cabdiraxmaan oo lagaa dhegeysan maayo madaxweyne sida hadday sii socoto. Hadalkaa uu Buur Madow leeyahay waa hadal ku socda Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa iyo beeshiisa, maadaama oo ay timid beesha Ciidagale maalin wada shir qabsatay oo ay allaa wasiirkii hore Dhoola Yare inaan Dhoola Yare ay yidhahdeen waa ka dhiga waxaan u soo sharaxaynaa xisbiga Wadani iyo musharaxayga labaad ee Cabdiraxmaan ku xiga. Xirsina dee waa nin aynu ogno, waa ka meesha haysta. Buur Madowna isagu u hadlayaa, waana sheeke lagu kala horgalagaysaga horkeenayo Somaliland iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo beeshiisa, lala doonaya in dagaal laga rido Somaliland. Waxba la qarin maayo, waa la ogyahay, waa la garanayaa. Ma feedhaha calooshaa labada feedhood iga xigaan baan nin garanayn buri waxa ku jira. Buur Madow wuxuu soo wadaa waa hombore libaax bay soo wadaa. Haddii aan wax laga qabanna, haddii aan wax laga qaban oon tallaabo laga qaadin, inaan xildhibaano xasaanad lahayn reer Boorama oo yidhi Somaliland Soomaaliya kusoo duusho halkaa iyo saa iyo saa soo Boorama waxaa soo galay shabakadaha noocaas ayaa la xidhay. Ma sharcigu ka weyey Buur Madow? Kama weyna dee, qofna sharciga kama weyna. Hadday xukuumadda wax ka qaban weydo, annagaa iska qabanayna, annaga ayaa iska qabanayno. Dadkaygii baa ku maqan halkaa. 75 nin oo saraakiil oo dhowr iyo toban halkaa yihiin Gabilay ku dhasheen ayaa mid walba dhabarka laga tugtay duhur cad. Haddaana laakiin helay dee hadda may tiri baa taale adaa afkaaga ka sheegee, qofka sheega ma dhaafto. Walaa Wadani baanaan u raacin, walaa Dhulbahantaanaan u raacin.
Ciddaan u raacayna waanu garanayna, waa Buurmadow. Afkeeda haysan weyday. Somalilandna waxaan leeyahay, Somalilanday, dagaalkii wuu haray, dagaal baa inagu soo socdo la iclaamiyey oo Buurmadow iclaamiyey. Dagaalkaa la wadana oo midna xaashiya.